Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh, siin salaami mar kale iyo waa barnaamijka SBTV iyo Mukhtaar America. Haddaba markaasay may rabne toddobaadkanayto amaba maanta may ka fiirsan doone amaba diiradda saara doone sidin la socotanba doorashada beryahan dhanba eed iyo eed lankasada hadalhaayay oo magaaladaasay Kismaayo in ay ka dhihi doontaya markaasay ta suurtagali. Haddaba sidii markaasay isan ka aragoytan shaashada maanta oo eta markaa taarigta bisha sideeday, taarikh 22, sanadka 2019-ka, waa maalin markaasay to ka beeganta aan dhehe khamiis ah. Haddaba barnaamijkaasi ayaa markaasay diiradda si toos markaasay dadweynahaasan ka boogaadiyaana markaasaysan ka bandhikaana, anagoo markaasay hadallo markaasay hadallo oo kala duwan oo shacabka markaasay eed iyo eed iska hadalhaayan oo markaa eed iyo eedna markaa indhaxyaala yaa markaa hal iyo lama markaa walka dhex doono waay. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo inka daysadoon sin salaami. Horta markii inka horeyto dunida daafaha caalamka meel walbo sin ku sugantaan meel aan maray way telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasay ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkan ay siin soo sii anagoo ah Mukhtaar America. Dadweynow qiimaha qaayaha leh oo caalamka meel walba ku sugantan, arrinta tan marka horta shaashad isan hadda kadaysadoytan mid oo la yaab ah ma aha. Waa mid oo inta badan markii doorashada inta indhiinaba eed iyo eed bulshada markaasay anaga aan ka akhbaar helayni yaa ka mid atway. Waayo markii saas aada dhato maanaa may dareemase doorashada Jubbaland sideen la socdaytan dad badan aan dhokahaayay oo dadweynaha qiimaha qaayaha leh iyo eed iyo eed indho aan ka haayeen wali meelasay ka dhihi doonya qaabkii doorashada lansuubi ama qaabkii marka dadka lansuxuli aan dhehe oo marka guddiga markaasay inhil saarnaayeen ee doorashada ama qaabkii marka xildhibaanada xildhibaanayaasha oo markaasay dooradeen madaxweynaha qaabkii lansuxuli iyo ilaahay kiiroonye nidaamkii markaasayto oo doorashada iyo jawiga markaasay Kismaayo qaabkii markaasay lan farsameey waa hab oo runtii markaasay dad waaweyn iyo ka dambeeya lax qoraaday dad waaweyn. Waayo doorashadanayto Kismaayo ka dhiyaasa ama hadda ka dhiidi baan dhehe ay gacan saara lahaay marka haddii eed iyo eed macnaha bulshada markii anaga wararka kaxelooyin iyo qaabkii markaasay walhiga dareer anaga aragoyna oo kamid ah mayway dowladda Kenya yaa kamid ata oo inka horeytaba dowladda Imaaraadka ayaa eed iyo eed markaasay ninkan madaxweynaha ee Jubbaland oo Axmed Islaan Axmed Madoobe oo markaasay had ku guuleysadii oo doorashadaasay Jubbaland oo markaasay ga'ama ka helaay. Runtii weliba hataa dalalka Carabta, Sacuudiga hataa la sheegay arrintan iyadoo markaasay eed iyo eed gacmo kala duwan ayaa markaa higa wal anka dhiyaayan la dhahay. Dadweynaha markii hore amaba miidiyayaasha amaba wariyaasha inta badan ayaa mar walba may ka hadal haayeen bulshada in iska cadda in ninkan markaasay hogaamiyaha oo Jubbaland hadda kacaya oo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo markaasay in asaga sakabaha doonya. Dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ayaa arrintan eed iyo eed macnahaasan ka horjeedayti in asaga ninkan markii saddexaylan doorado madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ee Jubbaland. Haddaba musharaxyaal fara badan ayaa jiraayan iyadoo markaa la hadalhaayay markii doorashada oo dhawayti oo eed iyo eed lanka hadalhaayay in ninkan dhowr jeer ama weji walbow lanka kabaaqay in asaga iskiiga hero musharaxnimada. Waayo dowladda markii saas dhahayti meel may ka cadanayti in asaga hataa markaas mar saddexay in asaga sanagadaw. Waayo ninkan mayway sidii dadweynaha hadallada markaasay inka sheegayo nin oo experience an leeyahay Jubbaland. Waayo xilligii iida burbursanayti iyo markaa sakabilaawi nin madaxweyne ko u nagada usi nagadi ilaa xelahaasayto mayse deertee la sheegay kasbilaaw 2012-da ilaa iyo 2019-ka sheeni. Marka taas may ku tusiyaase dadka meelasay oo hadda degan yahan deegaankaasay usika indho furadeen fahantii mude. Marka sidii markaasi la socotaba dadweynahaasay inta oo hega degan yahan inta badan mayle ka hadal dheegase in asaga taageeraan, sababtoo ah waa qof markaasay asaga markaasay oo gacanta ka haayay way hase ahaato balse.
Bulshada hega ku nool keliya ma aha qof walbo in asaga taageero, dad badan asaga ku horjeedaya jira. Doorashadana marka dal iyo dibad ayaa laka doorade ninka haddii markaasi oo madax ah ama mas'uul ah. Dibad ilaa hadda wal oo markaasay oo anaga wal ninkan taageerooy dhahoyn un ma aragna kastay, laakiin dadka markaa meelasay ku sugan yan ayaa eed iyo eed markaasay in hadalhaayeen in ayaga taageersanyan. Markii oo doorashada dhammaataya aragayni in oo dadka markaasay meelasay oo ku sugnaayay hoolka meesha doorashada laka qabadaay in i markaasay eed iyo eed dadyow far badan oo markaa taageero an ayan amaba an haayan amaba qeybtii hore amaba maamulkii hore oo markaa oo yani kusugnaayeen meelasa iyo kuwii hadda markaasay la dooradiiba ya eed iyo eed markaa anka taageeraayan, iyadoo hataa la sheegay amaba ka aragayna sidii oo telefishinka anaga anka daysani oo yani warbiximaha ahaayeen mucaaradka dowladda hadda markaasay hogaamiyooy ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ah madaxweynaha dalkaasay Soomaaliya ayaa ku sugnaayeen ee hoolka markaasay doorashada ku socoto, ayagoona markaa eed iyo eed markaa anka mahad celiyeen in asaga markii saddexaay oo noqdo hogaamiyaha maamul goboleedka ee Jubbaland. Haddaba su'aala meel yaale may way dadweynaha qiimaha qaayaa leh, dadka kale isbedel doonka ah oo markaasay ayagana rabaayan in ayagana ka qayb qaadaan doorashada NATO ee Jubbaland markaasay hadda ka dhiidi ayaa dhina markaasay ayagana ku dooradeen madaxweyne kale. Waayo intii doorashadan dhiin ayaa eedi eedlanka hadalxaayay in ayaga naftarshoba marka dooradeen baarlamaan kale, baarlamaankaas oo markaasay ku kooban usuna 73 xubnood. Haddaba kan hadda markaasay hortin yarka yaala waa baarlamaanka oo la ogi oo inta badan midhiyaha markaasay sifakiyooyan waa kii markaasay oo madaxweynaha Jubbaland oo markaasay gacantis markaasay yani kasmaraday oo yani dadweynaha banaanka sandhiki oo hadda oo la aqoonsanyo oo beesha caalamkan mar walbowna aragoyto iyo dadweynahana aragooyan la dhahooye kan eeway. Iyadoo markaasay saasii atana marka hega xubnaha qaabkii lansa dooradii iyo qaabkii markaas Jubbaland lan degan iyadoo naftarshe oo sax aan ahayn tii horay unbaa la sanagi, sababta ee dadweynaha may ka baaqoyana sidaba dadka majority-ga Soomaali Bantuuda ee Jubbaland ayaa eed iyo eed horta an ka cawadaayanba hogaamiyaha maamul goboleedka ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, asagoo markaasay oo an fiirin dadka dhaladka ah oo iskaley deegaanka ah in asaga hataa markaasay xibnaha ayaga sax ee markaasay kalahaayana sanka qaadana oo weliba la sheegay lama hibnood la meelasay banaanka lansdhiki lamada hibnood naftarshaba marka hadda kan lami ulala dhowi, hal may la siiyey beelaha Mashunguli, halna may la siiyey beelaha Soomaali Bantuuda oo ka aftirsadaan Soomaali Bantuuda aan dhehe dadka Shambaraada oo ku sugan amaba aan dhehe muwaadiniinta degan ee maamulkaasi Jubbaland amaba gobolkaasi to Jubbaland. Haddaba dadkan sidii la socdayteen warbiximo dhowraad ah oo hadda anaga intasan ku koobi karaan amaba oo waraysiyaal fara badan oo caadi aan ahaynaya markaa dadweynow anaga siinsu gudbiini, ayadoo markaasay warbiximahaasayto yani eedi eedna anka turjumaaneen cabasho ka dhan in laka qabo maamulka Jubbaland qaabkii lan dhiso ina totally ba qalad usayba. Waayo markii maamul dhiso maylan baahinye nidaamkii markaasay lan dhisow waa dadka horta meela deganya in ayaga lakasa bilaawo. Dadweynaha qaarsho may dhahayna nin indagaalagna maamul maqabado, nin dhiig imbiina maamul maqabado, nin quran qaadana maamul maqabado. Kasab ma aha in ninka yani usu qurle qaado le inaa maamul adag ka dhisto. Waayo markeeda fiirido nin walba oo mas'uul ay marka afya maysa mare dowladda dowladnimada maylan baahanya in gogol la fadsado, in lisdheego, in yani la wada hadalo yaa ka dhehe, laakiin asagana qori hay sida adana qori kiin diiday kastay. Marka taas may kutusiyaase macnaha meel may isu diidanya in adag ka hormaraas ama usla gorgortamaasiya diidoy. Marka nidaamkii macnaha doorashada iyo qaabkii wallan suxlooy ayaaba nidaamkii ka qaldan yahi, waaba taas dadweynaha sidii markaasayto oo macnaha andhikan oo dadka Soomaali Bantuuda oo markaa siyaasadda anka cadcad oo markaasay ku sugan yihiin ee dalkan Maraykanka mar kasta ay dhaliil injeedi jiraan. Xilki koowaad Oo markaasay inka horeeyey usu marka 2012da markii us madaxweynenimada lan dooraday oo kumeel gaarka ahay Axmed Islaam Axmed Madoobe, isan TV-ga dadka argoytan oo unqudbeeyoy dadka oo asigoo markaasi markii saddexaay oo ku guulaysidii dhahooy musharaxnimada ee doorashadaasi ee Jubbaland. Haddaba markaasi eed dhansa jeedi mar lamaaya ka naqsadi, asigoo hataa doodiska hadalqaadi dhahi doorashadan doorashada higta may anka rajeeye dhahay amaba anka dadaale dhahay 99% Axmed Islaam Axmed Madoobe in reer goleed madaxweyne ka nagado maamulka Jubbaland. Haddana usuba ma'ana suroogsidii badiidi nin kasta inkooy, siyaasiyiin badan ankooyan, caalamka lankokooy, Jubbaland maylaka dhikay yani qayb ka mid eta oo Yurub kastay. Markii yani fiirido ana taas amalan kasaya dhaxaada koreeday, maana Jubbaland maylaka dhikay qayb ka mid ah qaaradda Yurub oo ka dhex yaala. Waayo markeeda fiirido qaabkii meelan lanku gorgortami iyo qaabkii markaasay meel yani eed eed lisku tuugi iyo dadweynaha sidii markaasay oo meelan dhoonka fakiyan iyo dowladda iyo kulli iska jijirsho iyo lama dowlad markii iska dhex dagaaloyta la aray sida Ethiopia iyo Kenya, nin walbo ninkan la inasabo taasa ku tusiyaasa macnaa Jubbaland in yani hataa Soomaaliya mamadow mude maamul goboleed sidan ama in lambunbuuniyo zaid ana maba aragna mudeen ahaantay xilligii markaasay walbarada ilaa aana ti an macnaha ana ahaantay aqoon ahaantay an aragay sidii geega Jubbaland lambunbuunihi maamul goboleed runtii saan Soomaaliya lanku bunbuuni zaid ma aragna. Jubbaland may way state ka mid eh oo kiyaale dalkaasay Soomaaliya waaba stateka markaasayto oo anaftarkay bisa ka jeedo way ana Mukhtaar ahaan taasa naftarshaba ku tusaasa Jubbaland in ayada macnaha naftarsha waana dhahay waa hooyada oo markaasay dalka Soomaaliya oo dhan ee Jubbaland. Haddaba marka taasay macnishe may meela ka dhigante Jubbaland nin walbayna afya ka fiirsado hay, laakiin in dadkii meel ku noolyan oo iska leeyan oo majority-na ka ayan undho walka daysadooyan, ayagoona markaasay xishmad iyo karaamad iyo nidaam oo markaasay oo meela yaalo oo dadweynahana markaasay sanbandhikooyan in dalka Soomaaliya marna macnaha ayaga xadgudubka oo qaladka ayo oo markaasay muwaadinimada oo mar walbow lasoo dhawaysado ayagoo markaasay xusooyan, laakiin in dadweynaha ama dadka siyaasiyiinta inkasa sareeyan oo waxyaabahaasi in aragoyna waa sidii hadalaha mar walbow indhiki oo mar walbow qof walbow siyaasi ah markii anaga waraysi ka qaadno qaabkii asaga in hadalow iyo nidaamkii jadwalsha us ay iyo markii nin siyaasi oo markaasay us inta unka baho oo seedo dalkaasay Soomaaliya oo la kulmo dad hogaamiye sarsare ah, qaabkii lansu dhawaayo iyo nidaamkii markaasay afmayaanka lankosokoodo oo markii asaga manajya lansadaro oo dadka shacabka markaasay wixii us isheenow iyo qaabkii anaga waraysi ninsiyow markii hadalaha lasbabardhiki, taas may kutusiyaase nidaamkii markaasay dadka majority-ga oo kasa jeedan Jubbaland oo dadka ah Soomaali Bantuudu may afyo ka aadisanye hunguri ninkii koo jecelaya la siiye ee inti ayaga ka dheragaayanga dayoyne taas taya macnaha kutusiyaasa nin walbow Jubbaland Jubbaland leh. Markeeda fiiridona qof walbowna may kakooye ama nidaam walbo haddii fiirido si fayl indaysato may aragaase nin asaga Jubbalandaba naftarshaba oo wal usu ku ogaayba male, laakiin nidaamkii hadda un socot unbaa aragi qaabkii markaasayto yani Ilaahay kiiroonye oo dadweynaha markaa lambuunbuuniyoy aragi yaa ka dhex faa'iidaysidii asagana markaasay iska sharay. Haddaba sidin aragoytan waa markaasayto doorashadii oo Jubbaland markaasay aansan nagane oo kadhiidi eed eed lanka xambaliyooy hogaamiyaha markaasayto 40 sano ee markaas socota 2020 iyo andhehe saddexda markaasay dhidoonyi way. Ninkan kalena waa Cabdirashiid Xidig oo markaasay dooraden oo markaa ninka kale oo macnaha madaxweynaha Jubbaland kale ay way. Ninkan waa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba sidii markaasay meelaasay ka dhiidaya maywa labo madaxweyniya sidaasay Jubbaland kale iyo lama baarlamaan, ayadoona markaasay andhehe beesha caalamka oo markaasay oo hogaamiyaha anka ay James markaasay oo ah in asaga dadweynaha anka baaqi oo dhay amaba caalamka anka baaqi Jubbaland oo nabad ataya nin daranta anaga madaxweyne kastoo sanagadoba, inkastoo laakiin doorashada oo hegasa ka bax doonto wejigiisa ka batoba anaga walmaninka jara oo markaasay hadalyo horay ahaay oo dowladda dhexe oo markaasay ayagana ahaayeen. Haddaba dadka markaasay oo ninkan Cabdinaasir Aragoytan oo Saraar iyo madaxweyne Axmed Islaam iyo Cabdirashiid Xidig iyo ninkan markaasay dhahaan Wasiir Omar oo markaa inta badan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo markaasay sheegayeen In asaga markaasay dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya wadadayti. Runtii arrintan waa aran oo cajaa'ib et way. Hadalladan intaas le maka koobanyan dadweynuhu qiimaha qaayaa leh. Sidii markaa doorashadan leh markaasay indhiido iyo amniga Jubbaland may way afarta gees dhanga la hiri, diyaarad masedagaas, bad malkasa galow, dhuul malkasa galow. Dad badan oo macnaa idoojo shaga weydiis hunguru weydiis maalan hunguru maalameed weydiisado banaanka iyo ombehen iya macnaa sanagadowsho hata ariiri nagadi banaankasa surunyan ilaa iyo taarikh 23 oo markaasay maalinta oo beri oo jumacada ee ka toosanta ka beeganta ayaa la sheegay in ayaga kanagada doonya. Taas iyadoo markaasay lansa hadal haadiyoy oo la leeyahay in ama le macna dagaalka qaraha ama le dad le macnaha bees wada ama dad oo macnaha qasqash iyo walaa sheenow leh. Runtii horta amniga eed iyo eed aan faylan eed iyo eed waa wax markaasay oo lan taageeroway, balse laakiin may xoogo yar eed iyo eed dadweynaha hadda markaasay leeyana dhaliil oo wadana ninkan anaga nasu hogaamiye 8 sano nasu hogaamiye ka mahadsanya, laakiin nin kale ee isbedel doon ee usun dhaabkini maamulo oo fadayni meela la karabaayo. Hadda asaga hadalshe ama khudbadis may ka jiraaytay: walaalayaalow, i efiya, dambi siinka gali inka efiya, mayna balanka qaaday in aana melahay gogol nabadeed aana fidiyo, gogolaasay markaasayto nin walbo inaana ka casuumo. Unka horeyta may dhahay dowladda Soomaaliya iyo markaasay ka casuume sidii markaasay arrimahaasayto hirgalan. Haddaba hadalkaas nin walbo oo marka xil qabado siduu kursisho helo, runtii hadal macaan oo soo jiidasho leh ayaa dadweynaha aan ku khudbeeya. Waxaas waa mid oo markaa eed iyo eed maanaa lanka baran yahay nin walbo siyaasi ay hasii ahaato, laakiin arrimaha meele oo dhabta eh ama tawashada oo dhabta eh meele yaalan ayaa eed iyo eed macnaa may waaye dadkii Jubbaland oo sika jeeday oo markaasay hogaamiyaha ka ahay iyo xaloo yar in lasa qaado markaasay heg la roojiyo ayaga naftarjabo oo yacni hal qofood le lakasiyo xildhibaan lama ahaanba. Taasay waa mid oo layaab la nagati Qaramada Midoobeyna aragoyta, beesha caalamka kulli aragoyta. Arrimahanayto yaa eed iyo eed la yaab an la nagati nin walbo mas-uul meel ka nagado yaa arrintan mar walbo sakanaknagadoyta. Haddaba sidii aan naftarkay Mukhtaar ahaantay su'aal isweydiis ahaan meel inka muuqnayte may ahaay, bal haddii la'ala isbedelkan kooyo ma qaabkii Ahmed Midoobe USA markan dadkan Soomaali Bantuud la dhagami ama qaabkii uso macnaa xilal wal inka siiya inka sii lahaayena mise Ilaahay kinronya macnaa isbedel ayaa ka suubi lahayn, maadaama iyo la dhahi len isbedel doon waayo naftarjiya markii ada dayto may aragaase xildhibaannimadii iyo martasho dooraden may ka koobnaayana 73. Ahmed Islaam Ahmed Midoowna may dhahay usun 73. Taas may ku tusiyoyte may lanka dhikay lanka targalay xildhibaannimada maamulkaas Jubbaland 75 lama laba kaseeroyd. Marka lamadaasa iyo leyan way maana taas way maana fahamtay sidii dooga macnaha meel lan barbar dhiki waya dadkaas iyo naftarjaba macnaha nidaamkii us Ahmed Midoowo wal an dhagooy unba marka naftarjaba sharcisho an dhikame. Markii uniga dib an nagano barnaamijyo fara badan aan dhehe ayaa eedi eedsan ka qabani anaga siyaasadda luug walba galni, si walbow maamulka Jubbaland nidaam walbow lansa dhisi, si walbow kulli la shal ogaadi maamulka Jubbaland hataa 4.5 ka oo Soomaaliya oo unka horeyta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ka xirgelsanya hataa ma ka dhisanya markii la fiiriyo way. Waayo haddii 4.5 ka oo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo ka dhisanya haddii ka dhisnayneen ee maamul goboleedka Jubbaland, dadka majority-ga Soomaali Bantoodu may kasa aada faday xubna ilaa iyo 8 ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 meelahaas ayaa ka qiyaasay sidii markaasay hadalladan dhikan. Laakiin waa nidaam kale oo dastuur kale oo iyo le dad yosa suubsidan wey. Laakiin may ku horeyta dadka dadweynaha may dhahayn haddii dad deegaan wada eh oo yacni daris wada eh oo Ilaahay kiironya markaa halkoo meel ku wada noolyan, meeloo ku hungur aamoyan oo meeloo markaasay oo kasi jeedan fadheedeena may dhahaan niyow ada halaha qaado anina halahee qaade, sidii markaasay u nabad an halno. Laakiin tii male kastay tii heegama dhiyoyta may dhe hadda markeeda Galmudug oo kala fiirido Dhuusamareeb isqabqabsiya yaala.
Isqabqabsi ayaa sababta ah dad oo haddana isku meel la iska jeedan iyo nin walbo jufu jufu macnaa dhinac mbahi yaa oo marka deegaamada ama maamulkaba iska haysada. May dowladda dhexe may ma aragayna ilaa aan dhehe ninka marka madaxweyne, ra'iisul wasaaraha ama aan dhehe intaasoo maalamood ayaa waqti sheega ku dhumiyay. Weliba hadallada markaasay hadda saka weeroyan oo Galmudug may la leeyahay macnaa mal an dhanya kastay heshiiskii markaa dowladda dhexe dhaxmari iyo Ilaahay kiironya ra'iisul wasaaraha iyo reer Galmudug iyo macnaha weli macnaha meel ma saaran, walkama jiraan boy. Taasa kutusiyaasa dadka haddii meel saka jeedan oo yacni Ilaahay kiironya oo ada oo yacni nidaamkii la fadooyo oo ada yacni aan la dhagamayna meela maamul ma jiraado kastay. Marka may way sidii ana fadoona dhagamele way ma fahantay mude. Marka dadkan oo majority-ga ee Soomaali Bantuuda oo Jubbaland ka jeedan oo weliba kuwa siyaasadda inka rugcadayaasha oo markaas ay kusugan yihiin dalkan Maraykanka, aniga maysanka bogaadi lahay in arrimaha noocan oo kale markaasay eed iyo eed maanaan dho'anka haytan way maamul walbo meelas laka dhisi doonyo. Kollen maamulka kan hadda haddii hirgalow iyo haddii ma hirgalin dhatiyoba kan bahi mal iska haysada kastay. Ninkan may way hadda weli iyabas doorasha galaay sida le ban galaay kastay. Ti kow saale ahayti, ti lamayna saale ahayti, ti saddexayna waa tan hadda dadka iyagoo oo si jeedan baba macnaha gali haddaa iyo hunduraayanba kastay iyo waa si jeedan baba gali kastay. Waa kay sidaasa walan dhihi ama ogolow ama diid hoolaada Kenyaalo way kastay ususidaasa madaxweynaha macnaha 40 sano kuso socoto ee Jubbaland ka nagadi. Marka insha Allah dhammaan siin salaame. Hadallada badan yan inta ma ku kooban yan runtii. Koleyto barnaamijyo kala duwan oo yacni dadweynaha ka casuumanaya suubiyaane sidii markaasi ayagana qaabkii ayaga aragooyan iyo soo jiidashada markaasay la tahay doorashada NATO oo cusub hadda ee markaasay ka dhiidi iyo ninkan markaa wal kasta USA sheego sidii aan ahaantay qow ama sidii markaa dadweynaha oo tabashadiyo aan dhowr jeer inkasanakanagati oo wal qabashadiyona laka gaabi aan aragi. Hadal kasta oo TV-giisa ka jeediyo ninka ina uso 99% aaminowmi ilaa agta sababto ee lan ballan qaadi fara badan uso qaadi oo ilaa haddeertan hirgelniya jiran. Markii oo fiirido ilaa hadda macnaa wal xureyn uso xureey male gobolada markaa aan dhehe ee ka maqanya ama deegaamada ka maqanya dowlad goboleedkaas ee Jubbaland. Ilaa haddana markaa ciidamada may fadhiyana Buulgaduud iyo aan dhehe hataa ber iyo andiiraya male Jamaame oo waxyar ayadoo an jirta. Kolen waa aramahan waa aramo siyaasadeed runtii. Nin walbowna sidan ayaa ka barada doonya haddii maalin walbo TV-ga daysadoyto oo mar walbo wali dareera leh sidaad daysadoyto may hubiya inaa waxyaabo fara badan oo markaasay ka ogaada doonto iyo nidaamkii meela oo macnaha howlan shalwada iyo nin walbo oo marka siyaasi ah qaabkii markaasay asaga wal farsameeyo iyo nidaamkii markaa bulshada markaasay asaga yani nkahirmooya ya ogaada koraadas way. Insha Allah dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo daysadaan telefishinka caalamiga SBTV may leeyahay si toos marka haddii aad inkahirnayn inasan kahirin sidii markaasay oo waxyaabaha oo dhabta ee markaasay ka dhiyooy maamul goboleedka Jubbaland iyo markaasay siyaasad walbo ka xisaabsanta ee dalkaasay Soomaaliya iyo caalamka oo dhanba. Sidii aad markaasay inkula socoto channelkeena YouTube-ka iyo markaasay to Facebook meel walbo markaa iyo website-kaynaba oo adaga markaasay ninka daysadaasa. Haddaba Jubbaland wali kusu kordhiisamo maalinta oo beri wixii ka dambeeya oo la dhahay garoonka caalamiga ee markaasay ka dhisan Kismaayo oo dib lan furo doonyo iyo Ilaahay kiiroonye oo dadkii gaadiidkii iyo baddii iyo wixii mashruucigii ganacsigii iyo kulli oo dib lan furo doonyo oo markaa iyadoona Jubbaland oo qabta lama madaxweyne wixii markaasay oo kusu kordhiisamo doonyo oo aan lan ogayna koleyto araga doono. Dhanka kalena may aragaynay in asaga markaasay hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo markaasay laka taageerooyo oo banaanbaha markaasay beledka ka dhiyooyo oo markaa lan sheegoyo dadweynihii ninkii oo madaxweynagayna horay haayay haddana marlamay ka naqsadii eed iyo eed macana dad badan oo shaxuurtiyo kaqubudoyti aragayni markaasay Magaalada Kismaayo. Haddaba kolleyto ilaa hadda dowladda dhexe arrintan ma ka hadalna, way iidna ka maqanta iyo ogsinta kole mana an ka hambaliyeyna, laakiin weliba ma'aaradba ka sheegado dowladda ana hadda hogaamiyey ka ay Axmed andhe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hambaliyeen kastay Ilaahay kiironye madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale iyo Ilaahay kiironye dowladda Puntland, Ilaahay kiironye madaxweynihii horey naftarshaba oo macnaha hogaamiyey dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Mahmuud iyo kii kale kasii horeeyey, Ilaahay kiironye. Runtii dad badan iyo markaasay hadda inta makasakooba kor oo markaa an hambaliyeeye horaanna marnaa lanka hambaliyeey saa way fas way. Marka haddii maamul meelka dhiyo in ayada la taagaro way nidaam walba kokoyto, huji kastaba kokoyto, haddii ada kowti horaanba ada tashato wayto lakiin taliye inta sidaas leeway kasteed oo ada kowti ba ada talada wayto lakiin taliye ada kasteed. Marka haddii ada sadaytina si maalilaahi lahay, marka saas waaye. Koleyto haddaba wixii markaasay fiirino 40 sano oo socoto nidaamkii dhidoon iyo ama wixii dhidoonyaba beri wali ka bilaawado oo ah ama ka aadisanta taarikh 23 bishi 8 2019 oo maalin Jimac ka aadisanta. Haddaba wixii markaasi Jubbaland oo maana kusi kordhiisuma doon iyo jadwalkii ilahaada doonta ama wejigii lahaa doonta, dadweynaha isin iska daysada oo iska fiirsada, markaasayto aan iska fiirsano ee wixii markaasay kusi kordhiisuma doon aan dhehe. Barnaamijka markaasay aysiin lasoo seexana waa Mukhtaar America. Markaasay maysiin lee dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh inta qofood ay daysadoyto, aad iyo aad aan ka mahadsantan daawashada oo qiimaha qaayaha leh markaasay aysin daysadoytan telefishinka caalamiga SBTV. Haddaba barnaamijkan barnaamijka xiga markaasay maysiin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan hilmaanto inaad subscribe dhato, like-na saarto, sidii markaasay warbiximahayna kale oo markaas socodaan adiga mobilka si toos kiinka sadhiyan.